Dhammaan mas-uuliyiinta halka fadhida iyo shacabweynaha qaybihiisa kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiimaddii waa la yiri. Runtii waxaa halka uga mahad celinaya guddiga horumarinta degmada Qardho oo muddadii ay jireen caawa halkan kusoo bandhigay waxyaalihii u qabsoomay iyo waxyaalaha u qorshaysan. Runtii haddaynu nahay reer Qardhood, waxaa la rabaa inay isgarab istaagno wax alla iyo wixii horumarka magaalada ah. Waxa halka hadda ugu badan waxa weeyaan labada shirkadood oo korontada iyo biyaha. Waa u mahad celinayaa labada shirkadood oo runtii iyagu qayb libaax leh ka qaatay. Celcelis ahaan markaa fiiriyey, korontadana ilaa 7000 weeye 2 bilood marka laga reebo, hadda xagaabaxay waa iska noqon doonaan. Biyuhuna waa 4000, waa 11,000 celcelis ahaan bishii. Sanadkii waxay noqonaysaa hal wado, waa yar tahay weli, laakiin waxaa leeyahay baryada dib baa loogu noqdo. Waxaa tabayaa in in badan aysan bixin halkii dollar. Waxaan leenahay dadka aan bixin iyaguna waa inay bixiyaan halka dollar, waa inay bixiyaan, sababtoo ah waxa waxaynu ku qabanaya waxa weeyaan waa magaaladeenna weeye. Dal iyo dibadba waxaan leenahay aynu ka tashanno, aynu ku tashanno, aynu meel uga soo wada jeesanno horumarka magaalada. Dadka deegaanka ama dadka degan degmada Qardho waa ka soo baxeen roolkii lahayd, sababtoo ah qof kasta haddii gurigii la saaray $1 oo biyaa iyo $1 oo koronto ah, waxaa la tabaya waxa weeye dadka qurba joogta ah inay ka qayb qaataan. Waxaan leenahay dadka qurba joogta ah waa inay ka qayb qaataan horumarka magaalada. Runtii lacagta haddeer lasoo bandhigay oo ah lacagta lagu bixiyey ama gashay labada wado iyo meelaha yaryar oo kale waa waxaa loo baahan yahay wey. Labada wado oo waxay ahayd midna JPLG in laga dhamaystiro, JPLG waa istaagay. Midna waxay ahayd in Save Children markii hore ay buuxiso, laakiin waa buuxin weydo, kala bar lacaga ayay keentay. Waxay noqotay saddex geesood marka in laga dhigo guddiga horumarinta dowladda oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Save. Marka iyaguna waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka dadka reer Qardhood hal qodob baa dib ugu milicsanaya oo ah fowdadii maantii dhawey, habeenkii dhawey ka dhacday magaalada oo caruuruhu ay sameeyeen. Dadkan ciyaalka ah kulli innagaa dhalay, waalidiin bay leeyihiin. Waalidiinta waxaa ku adkaynaynaa in ilmahoodu meeshuu aadayo ay la socdaan. Fawdaa dhacday, dad baa dhaawacmay, hanti baa la jejebiyey, wax badan baa dhacay. Runtii waxaasna waxay ka bilaabmeen xaafadaha dhalinyaro kubadda cagta ah. Garoonkana wuxuu noqday garoon magaalada dhexdeeda ku yaal oo aan lagu qaban karin haba yaraatee cayaar. Waxaan rajaynaynaa inta aynu ka helayno garoonkaa naloo dhammaystirayo ku yaal magaalada geeskeeda in ama lagu qaban wax cayaaro dambe magaalada gudaheeda, sababtoo ah waxayna soo gaaraya iyo waxa laga faa'iidayo wax isu dhow maaha. Waxaan rabnaa inta garoon ay ka helayno Qardho in laga joojiyo ama garoonkaa dhexe laga joojiyo in cayaartama lagu qabto ayaan rajaynaynaa. Innagana waxaan idinka rabaa maca guddiga horumarinta iyo dadka Qardhood, horta cayaarahan waxa weeye isdhexgal bulsho weeye, dhalinyarada lagu jihaynaya. Waxaa la rabaa inay kaga maarmaan tahriibta, mukhaadaraadka, dhammaan inay kaga maarmaan. Marka waxaan rabnaa iyada ruuxadeeda in garoonkaas sidii loo heli lahaa aynu qorshaha ku darsano. Waxaan rajaynaynaa wax fiican baa socday garoonka in la dhiso. Guddi baa jiray Astur iyo hadda ka jooga, meel fiican buu marayay in xiriirka guud iyo dowladda labadaba ka qayb qaadashadoodii inaynu dib ugu noqono oo haddeer loo howlgalo. Awal waxay ahayd in sanadkan uu noqdo garoonka koowaad uu Qardho noqdo, laakiin waxa u malaynaya sidana soo gaadhay Baran in loo wareejiyey. Arrintaasna waxaa laga rabaa dadka deegaanka, ama xildhibaan ha noqoto ama dowlad dadka ugu jira ha noqdeen, inay ka shaqeeyaan wax kasta oo Qardho ku horumarayso. Laakiin waxaa moodaa dadkeena dowladda ku jira inay isku xirnayn ama oo dowladda dhexe weli ku jira oo ay meel uga soo warejeysanayn. Waxaa leenahay wix alla wixii Qardho ay u baahan tahay waxaa la rabaa xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, DG ha noqdo, In meel looga soo wada jeesto oo inta gacmaha la isqabsado magaalada horumarkeeda nin walba uu miiska u garaaco, meel isugu yimaado. Taas ayay horumar ku gaari karnaa. Aad iyo aad baa umahadsanay. Waqti waa iska gabagabo. Insha Allah waxaa inoo ballana sanadkaas sanadkiisa kale marka la xisaabtamayo in waxaan iyo wax siyaado ka ah in halka lagu soo bandhigi doono. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.